Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyay xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta deegaanada gobolka Togdheer qaarkood. Siduu warkaan noogu soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo Burco ku sugan.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta deegaano hoos yimaada gobolkani Togdheer. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa xukuumadda, ganacsatada dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka ugu baaqay inay gurmad u fidiyaan dadka biyo la'aantu haysa ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer.
Shaloo Jimco ahayd waxaan kormeer kusoo maray deegaamo badan oo laamiga u badan oo ilaa Qoryaalay, ilaa dhinacan Yuroobaha. Meelaha kalena de xog baan ka hayaa, hadday tay Balaweli, hadday tay hawdka xuduudda, hadday tay Balidhiig, hadday tay Dhoqoshay iyo hadday tay Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, magaalooyinka ay xukunto ee cagaranayay ka mid yihiin Libaaxle iyo Nasiye iyo Sibidhle iyo Jaaqabar iyo waxaa laga soo sheegaya runtii biyo la-aan baahsan. Biyo la-aantuna markay gaadho wixii la karsanayay, wax lagu raashinkii wax lagu karsado, waa halkii ugu xumayd. Yurobo kale oo aan shalay joogay, foostada biyihii ala garanaysaan, Yurobo intay Burco u jirto, foostada biyihii waxay ka maraysaa $1. Annagu wixii aanu qaban karayno gole degaan ahaan waanu qabanaynaa, annagaa ugu horeynanaa. Iminkana wixii meelihii ugu darnaa waanu u diraynaa biyo. Ganacsatadu waa inay meelaha biyo la-aantu ka jirto ay biyo la gaadhaan. Dawladdana lafteeda baaq baan u dirayaa, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, kuwa localka iyo kuwa internationalkaaba. Waxaan leeyahay lasoo lala gaadho dadka meelahaan soo sheegay iyo meelaha kale biyo la-aantu ka jiraan gobolkaba. Laysu naxariista baan leeyahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay Ilaahay biyaha roobu shubo.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ganacsatada u soo jeediyey inay jebiyaan qiimaha maciishada, maadaama uu dolarkii hoosudhac ku yimi.
Dolarkiina waa jabay, maceeshadu laakiin halkeedii bay taagantay. Markaan anugu gobolka, halka gobolka Togdheer aan ka warrama, anugu shubkii daqiiqda ahaa waa $15, bariiskii baa $15, sonkortii $12. Waxa weeyaan maceeshadu halkeedii bay taagantao, waa dollar. Qofkii ninkii ganacsatadaha wuxuu ka doonaya dukaanka joogay dollar buu ka rabaa, shubkii sonkortaa dollar buu kaga rabaa, dollarkiina wuu dhacay. Iyagu dollarkan dhacaya iyo maceeshadii ma wada socdaan. Waxaa halkaa ku dulman dadkii dayarta iyo dadweynihii shacabkii ayaa dulman, waayo waxoogaa biilkii la siinayay reerkii kuma fulla. Qaar baa imanka biilka 50,000 oo laan ay biishadaan reeraha qaar, 20,000 qaar baa 20,000 biishada oo la 20kii. Haddana shubabkii, bariiskii, daqiiqdii iyo sonkortii dollar baa laga doonaya. Waa qiimahan idiin sheegay. Marka waxaan ka codsan lahaa ganacsatada inay u naxariistaan dadkooda oo ay laan ka dhigaan maciishadda iibinaya, inay laan ka dhigaan oo weliba jebiyaan oo ay wada socdaan maciishada, qiimaha maciishada la siinayo iyo sixirka dollarku oo ay wada socdaan. Shacabkii looma naxariisanayo. Ilaahayna wayna weydiinaya. Mas-uuliyaddu annaga naga saarantay, dawladday ka saarantay, ganacsataday ka saarantay. Ha laysu naxariisto oo dadkeenii danyarka hoosa loo ego.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC TV, magaalada Burco.